Waxa weeyaan qaalinteedii yareed waatan, aad bay u yar tahay. Marka hashani may farabaran, may farabaran. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan hashan waxaa la dhahdaa magaceeda Baxni. Hal waxa weeyaan cajiiba oo caano badan. Waan soo maashay, kadibna halkaasaan madaragta ku cabaya. Ya ya ya, wow wow. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay deegaan cajiib oo aad iyo aad u qurux badan. Saaka halkan baan kasoo toosnay, weliba aqal Soomaaliga naga dambeeyaan kasoo toosnay. Waa guriga ugu shidan marka la joogo miyiga. Xoolo kala duwan baa halkan ku nool oo ku xaraysan. Shaqada iyada ugu horeysa saakaan qabanana waxay noqonaysaa geela inaan soo maallo, intaas kadibna geela raacno. Marka muuqaalkeennan waxa aad ku daawan doontaan hal maalin oo geel jiranima ayaan insha Allahu tacaala qaban doonaa. Ugu horreyntii geeli baa halkaa hasha ku xaraysan, geelaynu teganaa, geelaynu maalana. Let's go. Xalay tole waxaan kasoo toogsanay gurigan. Marka miyiga la joogana guryaha ugu shidan buu kamid yahay. Haddaba haddii aad miyi soo martay amaba aad inuu wax ka garanayso waxyaabaha gurigani ka samaysan yahay, haddii aad wax ka garanayso, commentiga hoose noogu soo reeb. Nakeena geela waqtigii guga maadaama la joogo wuu dhalay, marka kala meel meel buu ku xaraysan yahay. Hashani way dhashay, iyadiyo nirigteedii waxaa loo sameeyey guri gaara oo ay ku xaroodaan. Sidoo kalena halkaa nafar gaara iyaduna ku xaraysan, geeli kalena waxa uu ku xaraysan yahay halkaa wataa weelkii iyo jabcadii loo siisay dadkii loo keena. Hadda waxaan soo gaarnay xiradii geela. Waad arkaysaan geela halkan naga dambeysa ku xaraysan yahay. Habeenkii marka la joogo geela iyo nirgihiisa amaba ilmaha geelu dhalo waa la kala oodaa. Halkaasay nirgi ku xaraysan yahay, geelina halkaas ku xaraysan yahay. Marka xabad xabad baa loo soo daynaya, xabad xabad baa loo maalayaa. Intaas kadibna caanihiisayna cabanaa. Let's go. Yes, shaqadii waa noo bilaabmaysa. Ninkii geel jire soo ahaan jirun baa alaabtan fahmaya. Yeah. Hashan waxaa la dhahdaa magaceeda Baxni. Hal waxa weeyaan cajiiba oo caano badan. Geela waxaa lagu maalaa xirfad gaara, la iskama lisawn. Waxaan ku iri taa iyo taas baa la isugu qabtaa. Saa ula socda markaa. Yes, geelii waan soo lisanay. Waa hal dhiil oo xoorinaya, hal dhiil oo xoorinaya baa igu soo hagaagay. Gaa dhiilkaasaan saaka aniga quraacdayda ay toons marinaya. Bismillaah. Waf, waan soo maashay, kadibna halkaasaan madaragta ku cabaya. Yes, muuqaalkayga waxaa igu helinayaa Yamari Travel in the building, in the house.
Sancaanle, sancaanle, sancaanle.
Sanko caano leh. Caanaha waxaa la sameeyaa sharcigooda kuu sheegaya.
Haye.
La iskama cabo.
Sax.
Waxaas bakhaylnimo weeye.
Way.
Baalaha waa la isla qabtaa.
Seel salaamta dee inadaa cabay. Oo haaf iyo haafa. War soo dhereg walaal.
No, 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 no. Ku soco, ku soco, ku soco.
Nolosha ciriiri kuma fiicna, saaxiib.
May, waxaan wadaag baa la idhaa, adeer, cidhiidhi maaha.
Haye, su'aal baa ku weydiinaya.
Haye. Horta walkaas yahay weydiin su-aasha. Ku soco.
Su'aal uga cararaa dhiga.
Okay, haddaad weydiin kartaa, ku soco.
Waxaa sheegtaa saddex baa mahayood wax ka sheegtaa geela.
Aakhire nimaan geel lahayn lama amaanayn.
Taas waa Soomaalida isku akhrisay.
Ka bax, anaa saddex baad ii dirsatay.
Haye.
Aakhire nimaan geel lahayn lama amaanayn.
Haye.
Geel nimaan lahayn waa cirka u tuur.
Cirkee?
Cirka u tuur.
Cisay loogu tuuro.
Ha. Waa ka baxo.
War waa cusub buu ku dareemay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Nimaan geel lahayn waa cirka u tuur.
Haye, labo.
Laba, geelu geel fula gaari maayo, ha ka daba fulo. Ka bax.
Taas waa heestiisa.
May, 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 may.
Wallahi Heestiisa wey.
Maamaayi weeye.
Hees maamaha ka sheeg caanahaas ku ordinay.
Okay.
Maamaha saddex sheeg, sababta maxaa ku dhahdaa geel jira ahaa jiray.
Anigu anima kugu warramaa.
Maamaha saddexda Ha.
Waa soo tumbaraacay, shaqada ka baxo, caanaha cab.
Saaxiibayaal.
Qabo, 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 qabo. Hadal badan looma baahna.
Saas wuxuu ku yidhi- Saas wuxuu ku yidhi ninkan geeljire ahaan jiray ka war. Geela waxa waaye.
Waay, saddex mahmahaad oo lo'du leeyihiin sheeg.
Lo'da.
Maadaama lo'da dhaqan jirteen idinku.
Lo uma dhaqano.
Waa dhaqataane waxaa hadda filim.
Wallahi Geel jirayaal baa dhahay.
Sheeg waaye afar mahmahaad oo geel aan kuwayga ahayn.
Geela.
Haa, afar sheeg.
Haye. Geel san geel geela rati hore ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisa leeyahay.
Kow.
Sidoo kale waxaa kuu sheegayaa.
Halkaa iyadaa uu ku fashilmay, maasha Allah. Haye.
Ma isaa waa kaa kala dhacaysaa, ma ogtahay?
Ku soco. Saddex baa kuu hadhay.
Saddex ayaa haray soo ma? Waxa waaye aakhire nimaan geel lahayn lama cadaabo.
Okaadi, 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 okaadi.
Adigu waxaa lama amaano.
No, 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 no. Ka saar.
Waa khaladay dee.
Ka saar. May, taa ka saar, meesha kaba saarba. Aakhire iyo geeleeda ka saar.
Ma ka saara?
Haa, saddex baa ka haraa.
Adduunka iyo geeliisa ka sheekeynay.
War adduun iyo geeliisa halkan u joogaay, ku soco.
Waxaan ka sheegay alla hoogay waaba ilaaba geeliye geelnimaan.
Anuma ku warramaa. Hawshaa ka bax, dadkii geela ma tihide.
Walaa dadkii geela.
Eeg, anuma ku warramaa.
Ha.
Saan loo fadhiyo.
Ha.
Maxay ka macno tahay?
Sana.
Ha.
Reer miyiga oo fadhiistaa.
Ya.
Sa reer miyiga oo fadhiistaa weli waxaa loo yaqaanaa taqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa.
Maxaa loo yaqaan?
Waxaa loo yaqaanaa karar furuus.
May, waad khaladay.
Ah, ah, ii goyso.
Ah, ninkani waa ku fashilmay, kadaloobsi baa la yidhaha.
Kadaloobsi. Waa ii goyso.
Anaga kala wada.
Ii goyso, ii goyso. Ah, ah.
Saaxiibayaal, intii aan geela maalanay intii kale iyaduna dareertay wax kaa qabatay. Marka xaggaasi jihadii uu foofi jiray ma aha, dhankaa kaloo u foofaa geela. Marka waxaan doonaynaa dhangadiisa xataa waa tan inaan soo wada duubno gebigiisaba. Hey! Dan, daran, dan, dan, dan. Heesaha geelana haddaad wax ka taqaanaan halka hoose noogu soo qoraa. Hey, hey, hey. Hey. Geela lama laayo. Marka hadhow toole caawaanu kuu gudlinayn haddaad ushaa la dhacdo. Marka waxaa la sameeyaa waa la yar waawaabiyaa uun si uu kaaga yar baqdo. Waa loo yar hanjabaa, in yar baa la isu xariifiyaa. Hid. Hid, hid, hid. Wakaa, wakaa, wakaa. Jihaan jihadiisii ahayn buu saaka u dareeray. Marka halkii uu dareeri jiray saxda ahayd baa loo dareerinaya. Jid, jid. Ina xiis baa tana la idhaahdaa. Jid. Geela mid kastaa wuxuu leeyahay magac u gaara. Magaciisa weliba haddaad ugu yeedho, uu garanayaa in magaciisii aad ugu yeedho aad la hadlayso, wuuna soo jeesanaya. Hed, hed, hed. Halkan qaybo ka mid a geelii dhalay baa jooga. Nirigtii yanayd weeye, beebi yar weeye tan. Waxaan isku dayaynaa bal inaan soo qabanno, laakiin way naga baxbaxsanaysaa. Inkastoo hooyadeed ka xanaaqasay in ilmaheeda la taataabto. Ya, ya, ya. Wow, wow. Ah, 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 ah. Hooyadeed aad bay u jeceshahay, way dhalaalaysaa haddii laga taabto ilmaheeda yar. Haddana mar labaad baan isku dayaynaa. Ow, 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 ow. Waxay kusii socotaa mus. Way ka celinaysaa qodaxdaa hooyadeed inay gasho dhinacaasay maad aragtay iskaga gudbaysaa. Ow, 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 ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Ah, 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 ah. Nirigtan yari way soo koraysaa, way barbaaraysaa, geelu xoog buu u koraa. Marka ilaa 4 sano kadib iyaduna midhaa kasoo kale inay dhashaa laga yaabaa. Wey, wey. Oh! Haya, tanaa xanaaqaysaa. Ya. Ya, ya.
Oo niyada niyada wayna dilaysaa. Haa, ye saaxiibayaal, soo soco. Waxaan doonaynaa inaan idin tusno in qaar ka mid ay garanayaan iyo in kale. Alaabta halkan ku rasaysan baan doonaynaa inaan idin tusno. Alaabtan cid ina garanaysaa ma idinku jirtaa? Waxa loo yaqaano ciddii garanaysaa magaciisa commentiga koowaad ku qor. Kow, laba, saddex. Intiinii garatay way soo qortay, laakiin baalkan waxaa la dhahdaa rabaal. Rabaal haddii aan si kale idin fahansiiyo waxa weeye stood. Aqal Soomaaliga halkaa idinka muuqda waa la furfuraa. Marka la furfure ama reerku guuraya amaba si kale looga maarmo, intoo la yaryareeya gebigiisaba halkaa lagu ridaa. Marka xilliga loo baahda kadib baa halkaa laga soo saaraa. Marka wuxuu ku taagan yahay cagahaas. Cagahana waxaa loo yaqaanaa udbaa loo yaqaanaa. Udbahaas ku taagan yahay, wuu halkaasu maad aragtay uu ku jirayaa ilaa inta loo baahanayo. Saaxiibayaal, geeli baan ka nimi. Waxaan ku uri markii koowaad waa soo shaqaysanay, geeli baan lisnay, waan foofinay, kayntii halkaasaad arkayseen baan kusoo xareeyay. Markaa saaka waxaan sameynaynaa laxoox subag laba halkan ii taala. Saaka waxaan sameynayaa shaaha gebigiisiba waan u goynaya, shaahayba waan iska daynaya. Saaka waxaan ku caddaynayaa caana geel. Laxoox caana geel lagu cuno hore miyaa waa aragteen? Taa intaasina halkaasay igu harsantay weliba. Shaaha in badan buu daashaday, waan u tarayaa saaka gebigiisaba. Hadda waxa weeye barqo, 9kii subaxnimo ayay gaadhay. Geela intiisa kale waa anagii maad aragtay foofinay, laakiin waxaa soo hadhay hashan iyo mid kale. Hashani dhowaan bay dhashay oo maad aragtay waxa weeyaan qaalinteedii yareed waatan aad bay u yar tahay. Marka hashani may farabaran, may farabaran. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan yacni hal hayina maaha oo la lisi karo. Marka sidaas daraaddeed xagga dambaa laga xidhay, waa dabardambeed baa loo yaqaanaa. Marka haddaa la maalaya, waa la lisayaa. Qof khabiirahoo waxaan ku yidhi qof ka tegay unbaa lisi karaa. Hawsheedii waa socota. Waxaa la gaadhay xilli galaba. Marka maadaama galab la gaadhay, waxaan samaynay waxaan u dhaaminaa reerkii. Marka dameerihii maanta waan nasinay. Balligan iga dambeeya waxa weeye balliga ay magaaladu leedahay. Marka balli aad iyo aad u weyn weeye oo xilli roobaadka buuxsama. Sidoo kale halkaa waxaa kasii dambeeya balli kale oo labaad. Marka balligaasi xoog buu weyn yahay oo waxaa loogu talagalay xilliga abaaruhu ay dhacaan in maad aragtay ay la manaafacadsado biyihiisa. Laakiin hadda balligan aan ka dhaaminaa, waxaan sidnaa jirkaamada halkaa idinka muuqda inaad arkaysaan iyo kale maaha. Sidoo kalena xaggaa waxaa naga xigta magaalada laftarkeedii ayaa dhinacaa naga xigta. Magaaladana way isla soo eegi doonaa. Sidoo kale buurta dhinacaa iga xigta halkaas waxaa ku aasan sheekhii magaalada, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Way ka go'an tahay magaalada inteeda kale oo buur bay soo saaran tahay. Halkan aynu isla wada arki doonaana waxa weeyaan magaaladii wey. Magaaladina waa tan. Magaalada aad iyo aad baa camiran tahay. Intan aad arkaysaan oo keliya tan waxa way kasii weyn tahay. Halkaas oo kale xoolo iyo waxaa ka dhaansanaya dad dhalinyar baa halkaa joogta. Balligii mar kale haddaan idinku celiyana waa kaa. Magaaladina waa taa. Magaalada masaajidkeedii waa xaggaa shishe xiga. Sidoo kalena xaggaa maad aragtay dhinaca shishana halkaa aan soo dhaweynay waxaa ku yaalla iskuulkii magaalada. Maalintii wax badan lagama arka, laakiin habeenkii magaaladani aad iyo aad bay u camiran tahay. Saaxiibayaal, hadda cadceeddii godkeeday toos u gashay. Marka waxaan sameeyey nirgihii baan soo xareeyey. Intaa kadibna waxa weeyaan geelaan caraabinaya. Xilligan oo kale geela markuu daaqaya waxaa la dhahdaa wuu mayracanaya. Marka waxaan sameynaynaa, dhulku waa barwaaqo, aad iyo aad buu u dhergay maanta, si fiican buu u daaqay, maad aragtay, si wanaagsan baa geela ula joogay. Marka geela wuu seetaysan yahay oo maadaama maad aragtay dhulka raashin fiican oo ka cunaa uu ugu yaallo, Waxaa la sameeyey waa la yar seeteeyey si aanu beeraha kale ee jaarka ugu xadgudbin. Marka waxaan sameynaa seetadaynu ka furanaa, intaa kadibna toos baynu xeradiisii u geynaynaa. Ye ye. Ye ye. Nin waxaan ku ihi khabiirun baa saa samayn karaa. Wow, wow. Ha. Waxaan cid kasta ma samayn karto. In yar bay hadhay lijimadeeya. Joog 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 joog. Seetadan waxaa la sameeyaa dhac, saasaa la isugu duubaa. Aawa dhegadaydii? Ch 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 ch. Hed. Ch. Tanna aan ka furno. Wey wey, madax sare, kaale kaale. Haye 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 haye, sug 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 sug. Yeah. Seetadan waxaa loogu talagalay inaanu geel xadgudbin. Yeah. Nin yaqaano baa saa uga hoos bixi kara baa. Geel jiro hore igu soo wada qora commentiga dhammaantiin. Kaa. Jid. Ch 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 ch. Yeah. Tan ciddii garanaysan baa garanaysa. Alaabtan ma taqaanaan? Waxaa la dhahdaa dhenged baa la dhahdaa, dhenged. Imika lejankaa iga duubaya haddaan hal midh saa ugu rido, isagoo socnoconayo geela ka dheeraynaya. Maxaa inoo hadhay? Taasaa hadhay. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaad tuso halkan. Dhulkani uu ka duwan yahay dhulka kale ee caadiga ah. Bal maxaa soran lahaydeen maskaxdiina haddaad fiirisaan? Waxan muxuu yahay baa soran lahaydeen? Halkani waxa weeyaan waa qodaal baa la dhahdaa. Marka waxaa lagu guray galley iyo sidoo kale garow, labadaasaa lagu guray. Waa dhulka cagaf ayaa qoday. Marka waxaa loo baahan yahay roobku markuu si fiican u da'o, si wanaagsan roobku markuu helo meeshan, waxaa ka soo baxaya bal dhaadheer. Marka insha Allah bal 2 bilood kadib ama bil kadib marka roobku halkan si fiican ugu da'o baynu iskula soo noqon doonaa halkan iyo siday noqoto. Hadda waxaa noo bilaabantay shaqadayadii u dambeysay ee maalinlaha ahayd aynu qabananay. Hadda waxaa socota lisidii geela. Aanu shaqadan ku qoranay waxa weeye halkan geela inaanu dareerin inaan halkan u taagnaado. Marka geelii baa la lisayaa. Waxaan ku idhi anu saakaanu lahaa lisida geela, alaab khaamo gaaraa lagu lisaa. Marka halkan aanu taagnaanayaa, nirgahana waan kala celcelinayaa. Geela habeenkii iftiinka ma jecla in maad aragtay layr iyo iftiin iyo xaa lagu shido. Wuxuu aad u jecel yahay mugdiga iyo khaamtiisa inuu iskaga noolaado. Midhan oo kale waxaa ma arkayo. Hash waxaa ma aragto habeenkii haddii iftiin indhaha lagaga qabto. Joog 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 joog. Alaabtaana dambaabidhaa la dhahdaa, haddii kugu dhejisa xagga kale kaaga saaraysa. Ka intaasi kadib caanihii ayaynu suganaa. Ugu dambeyntii caanihii waan soo maalanay. Sida aad arkaysaan, dhiilkaa buuxa baa aniga igu soo hagaagay caawa. Gabagii muxuu ahaa? Nin dhadhamiye wuu garanayaa dhul ay qaboojaan. Waxaan ku yidhi caanaha geela nin dhamayn baa garanaya qiimahooga. Waxaan ku yidhi inta caanaha boodhaa dhantayna ha ku taagnaato waan leenahay. Halkaa iga dambeysa waa xiradii geela, sida aad la socotaan. Shaqadayadii waan soo dhamaysanay. Markaan shaqadayadii soo dhamaysanana abaalmarinkaasaan u helay, kaasaan ismarinayaa, kadibna cawdaydii baan qab ku siisanayaa. 9-ka fiidnimada iyadoon gaadhin baa la seexdaa. Muuqaalkan hawl iyo tacab fara badan baan u marnay. Saaxiibayaal, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Insha Allahu tacaala waxaanu booqan doonaa deegaano aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalo cajiibana waan idinka soo tebin doonaa. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta intaaba nagu dhiirigeliya. Waa mahadsantihiin.